Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay caqabadaha hortaagan saxaafadda ka howlgasha gudaha Somaliland. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa soo xidhay kulan lagu soo bandhigayay caqabadaha haysta saxaafadda ka howlgasha Somaliland, oo ay muddo ah soo ururinaysay dalladda SONSAF, oo ah dalladay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, madaxda dalladda SONSAF, xildhibaano, hay-adaha daneeya saxaafadda iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi laga akhriyey war-saxaafadeed kooban oo laga soo saaray geedi socodkii qiimayntii lagu sameeyey caqabadaha hortaagan saxaafadda Somaliland.
Halkan waxaan kusoo ururinay dhowr qodob oo ah talooyinkii ka soo baxay kulamadii ay saxaafadda isugu timid, idinkoo warbixintana ku arkay. Kow, waxa ugu horreeya in la hirgeliyo xeerka rasmiga ah ee u yaalla saxaafadda Somaliland, xeer number 27 2004, xeerka nambarkiisa ee 27 ee soo baxay ee la ansixiyey sanadii 2014. In la kobciyo awoodda saxaafadda Somaliland dhinaca aqoonta, agabkii anshaxa. In dowladdu joojiso xadhigga degdega ah ee saxaafadda. Golayaasha xeerdejinta Somaliland waa in ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan marka loo baahdo ay saxaafaddu ay arrintaasi, maadaama ay yihiin stakeholderkii ay khuseysay. Xoogaga ammaanka Somaliland waxaan u sheegaynaa in ay fahmaan inaanay saxaafadda Somaliland ahayn cadow dalkani leeyahay, ee ay u arkaan tiir ka mid a tiirarka qarankani ku taagan yahay, islamarkaana dhowraan xuquuqda saxafiga iyo xarunta warbaahineed ee dastuurku u damaanad qaaday. Bulshada caalamku waa inay taageerto wax ka qabashada baahiyaha saxaafadda Somaliland dhinacyada tababarada, qalabka iyo sharciga.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Xasan Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF, Mustafe Sacad Dhimbiil, oo labadooduba cambaareeyey xadhigga lagula kaco saxaafadda ka howlgasha Somaliland, oo ay ugu dambeysay xadhiggii la xidhay wargeyska Haatuf iyo sidoo kale wargeyskii Hubaal oo isna in muddo ah xayiran.
Muddadii ugu dambeysay runtii tallaabooyin aan wanaagsanayn baa ku dhacay saxaafadda Somaliland, oo ay ugu dambeysay tallaabadii Haatuf ku dhacday. Runtii aad baan nooga xunnahay. Iyaduna waxaa ka horreysay tii kale Hubaal. Wasiirkii baa inagala jooga runtii, iyadoo dowladduna culays badan ay tirsanayso, haddana mar walba annagu waxaanu leenahay xadhigga ka soo dheeraynaya sharcigu waa midaanu aada uga xunnahay.
Innagoo markii hore la daalaadhacayna tu hore oo meel aanu ka baxna aanu garan laanahay oo xaaladdu isku jirtahay, ayaa daraadna arrintii Haatuf ay dhacday. Runtii xaaladdaa cusub ee soo kordhay aad baanu uga naxnay, aad baanan uga xumaanay.
Waxaa ugu dambayntii kulankaasi soo xidhay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isagu dhankiisa difaacay xukuumadda iyo habka ay ula dhaqanto saxaafadda iyo suxufiyiintaba.
Mas-uuliyaddii xil bayna saaran. Yuusuf Cabdi Gaboobe soo iskuma kaayo ogida soo inaan saaxiibnay ma ogid, saaxiib qura manihina, weliba walaalaan nahay, laakiin kuma raacsanin inuu Baashe iska maago, kuma raacsanin. Baashe ma dal buu u shaqeeyaa? Waa muwaadin caadi oo xaq u leh inuu noolaado. Xil uu hayaa ma jirto, meel uu ku xil ugu hayaana ma jirto. Iminka tan u dambaysay waxay Haatuf aaminsan tahay in Baashe loo xidhay, maba joogo dalka.
Maxamed Faarax Cumaade, Soomaali.